Daawadaasaa harbidyaa kala jara. Haddana isbitaalkan Xamar, isbitaalka Xamar waaya. Haddana doogaasaa jara. Haddana ini Xamar daawadaas amari liin amari waana la ii daaway.
Isbitaalka Xamar oo ka mid ah isbitaalada faca weyn ee ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa maanta baaritaano free ah waxa uu u sameeyey dadka baahiyaha gaarka qaba iyo kuwa danta yar ee ku nool qaar ka mid ah kaamamka barakacayaasha ee ku yaala magaalada tan caasimadda ee Muqdisho. Isbitaalku waxa uu dhowaanihii ugu dambeeyey soo kordhiyey adeegyo caafimaad, iyadoona halkan ay joogaan dhaqaatiir ajaanib iyo Soomaali isugu jira oo leh khibrad sare oo dhan caafimaad ah. Isbitaalka Xamar Specialist Hospital ayaa isbitaalada kala dheer adeegyada ka mid ah mobile doctorka, oo ah in dhaqaatiirta joogto halkan qofka bukaanka ee soo waca ay gurigiisa ku daweyn karaan, iyadoona dadkii halkan maanta baaritaanada kala duwan ee freega loogu sameeyeyna isbitaalka kaga mahadceliyey adeega wanaagsan uu hayo bulshada Soomaaliyeed qaybahooda kala gedisan.
Waa dhowahay, aadaa u salaamaya bahda saxaafadda. Magacaygu waa Axmed Nuur Cabdulle Xasan, gudoomiyaha golaha barbaarta Araggala. Runtii maanta waa ku faraxsannahay in adeegyo caafimaad ay noo fuliyaan cisbitaalka Xamar Hosbitaal, oo runtii aan isleenahay cisbitaalada garab istaagay ee dadka baahiyaha gaarka ah qaba waaye. Waana ku faraxsannahay runtii, dareenkeena maanta lama soo koobi karo. Dad la hilmaamay oo maxaan ku yidhaahdaa bulshada u tirsaneen yay soo xasuusteen inay adeegyo caafimaad u sameeyaan. Annaga haddii aana golaha barbaarta Araggala-ana waan kaga mahad celinaynaa maamulka iyo shaqaalaha iyo dhaqaatiirta cisbitaalka guud ahaan. Waxaan leenahay aada ugu mahadsantihiin. Kolley abaalkiina ma gudi karna, Ilaahay idinkugu bedelo waxaad jeceshihiin oo khayr ah. Runtii annagana waa markii ugu horreysaa cisbitaalka ii sheeg Xamar Hosbitaal ah imaanay, waana ku faraxsanaa runtii. Waxaa waaye dareenkeena maantay dhallinyaradaas aa arkaysaan oo meesha joogaan golaha barbaarta Araggala ay ka tirsan yihiin, waxayna u baahan yihiin wax walba oo qofka bini'aadanka uu u baahan yahay. Waana ku faraxsanaa runtii xaqiiqatan. Wax lacagoo naga qaaday ma jiraan, wax dhan free ahaayeen, wax oo maxaan ku dhaha lacagna weydiiye ma jirin. Weliba cisbitaalka waxaa kaga mahad celinaynaa doorashada oo dadka baahayaha gaarka ah qaba soo doortay oo ku yiri adeegyada caafimaadka ah free idin yihiin. Marka waana ku faraxsanaa runtii. Waxaa waaye wax aad loogu farxo oo cisbitaalka maamulkiisa kaga mahad celin doono, aan kaga mahad celinayno weligeenna abaalka.
Isbitaalkii Xamara la ii daaway, beesalaanga la oo daaway, tacbaanga ah meela la ii daawayo haya, ini meela la ii daawayo onkooy. Anina may faday beesalaangni wal ii daaway lango bees oo qaadade oo fadi male. Daawadaasaa harbidyaa kala jara. Haddana isbitaalkan Xamar, isbitaalka Xamar waaya. Haddana doogaasaa jara. Haddana ini Xamar daawadaas amari liin amari waana la ii daaway, beesana la iin ku qaadna iyo ogaada saan. Haddana taasaa jarta may ka dare. Cudurkeena waa la kafaayo hay, cuduradana la kafaayi, caafimaad la kahali, Ilaahay eridiis laku kahali, yaa kee daayo hay. Anina meela la ii daaway lan dhibaato gobo hay waan wal daaway. Ini la ii daawayo meela la iinshaani waana isbitaalka Xamara la aree. Haddana taasa ogaada saanaba taasa la ii daaway, haddana warkaasaa jara. Cudurada la oo daaway may kumid eh olooshaan yaa la oo gali, ololaha la oo gali, feeraha la oo kajara, ololada dhamba waana haatu hal oo dhambaloy dad surmey ma dhambalaa waa la ari. Ololadan i feeragan hubnaa ololka magordaa udurka Ilaahiya og. Ololadan hal oo gali shiitaan kakan meela la ii daawayo haya. Daawadaasa hala yaa goba intii la ii daawayo meeli kooy, haddana saasaa jarta.
Cumar Sheekh Axmed oo ugu horeyn dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa si kooban waxa ugu warbixiyey muddooyinkii ugu dambeeyey isbitaalka barnaamijyadii uu waday oo maanta kulix ay tahay oo ku aadaneed dhanka barnaamijka baaxadda weynaa ee wacyigelinta qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana uu sheegay in adeegyadaas adeegyo ka dheeri ah isbitaalka Xamar Specialist Hospital uu bulshada Soomaaliyeed diyaar u leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Isbitaalka Xamar maanta horta waxaa ka socda runtii shaqooyin baaxad leh, taasoo inta badan maanta loo sameeyo dadka lixaadkooda la. Waana runtii tallaabo runtii looga mahadcelinaya maamulka iyo shaqaalaha isbitaalka Xamar. Ujeedka ugu weynna waxa ay tahay dadka baahiyaha gaarka ah qabaan inay helaan daweyn iyo muxuu ahaa baaritaano caafimaad oo dhammaystiran. Dhakhaatiirta maanta way wada shaqaynayaan.
Sida doctoorka qaliinka, kan cudurrada guud iyo kii muxuu ahaay cudurrada haweenka gynecologyga ku takhasusay. Dhakhaatiirta guud ahaan maanta waxay u shaqeeyo hayaan inta badan dadka lixaadkooda muxuu ahaay uu dhiman yahay. Waana runta arrin lagu dhiirado. Sidoo kale isbitaalka maanta, iyadoo maalmahan dhanba uu shaqo gaara uu soo wado oo wacyigelin ah bulshada qeybaheeda kala duwana la gaarsiinaya.
Maamulaha guud ee isbitaalka Xamar Specialist Hospital ayaa dhankiisa warfidiyeenka la hadlay, islamarkaana ka sheekeeyey waxyaabihii lasoo qabtay iyo hadda waxa uu isbitaalku u taagan yahay in bulshada Soomaaliyeed uu gaarsiiyo una qabto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Cabdiraxmaan Xuseen, agaasimaha guud ee isbitaalka takhasusiga ee Xamar Specialist Hospital. Isbitaalka maanta waxaa farxad ah oo waxaa guul u ah oo farxad u ah inuu maanta gaaray mid kamid ah hadafyadiisii uu hiigsanayo, taas oo ay hadda inuu adeego bulshada Soomaaliyeed. Maantay isbitaalka wuxuu adeeg caafimaad oo bilaash ah oo iskugu jiro baaritaan iyo daaweynba u sameeyey muwaadiniin Soomaaliyeed, kuwaasoo lixaadka la, kuwa aragga la iyo kuwa aan kuwa danyar oo iska bixi karin qarashaadka caafimaadka. Ahdaafta isbitaalka loo aasaasay oo ah caawinta iyo adeegada bulshada Soomaaliyeed mid kamid a ayaa Allah noo guuleeyay, asiga ayaan u mahad celinaynaa. Isbitaalada oo dalka ku yaala inta badan waxaa aad loogu shaqeeyaa dadka jeebkooda buuran yahay oo awoodo inay iska bixiyaan qarashaadka dalka oo caafimaadka ku baxayo, laakiin isbitaalkan Xamar Specialist Hospital maanta waxaa soo booqday oo adeeg caafimaad u sameeyey muwaadiniin Soomaaliyeed oo lixaadka la oo naafo ah iyo kuwa dan yar oo aan awoodin qarashaadkaasina iska bixiyaan.
Isbitaalka Xamar Hosbitaal ee magaalada Muqdisho ayaa ku yaala agagaarka isbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoona bulshada ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho isbitaalka uu markaasi u ballanqaaday in uu siin doono adeegyo caafimaad oo dheeri ah iyo talooyin caafimaad. Waxaana bulshada ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho ay ka soo wici karaan lambarada gaaban ee ah 7333. Faadumo Cabduqaadir, Hada TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.